Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena daawadayaal waxaa ugu dooranaysa markaan ugu waaweyn: maxaa kala haystaa qaaradda Afrika iyo reer galbeedka? Barta Twitterka oo isku bedeshay meel ay fooda isku daraan shucuubta qaaradda iyo saraakiisha sarsare ee dalalka qaaradda Afrika, kadib markii gurmudkii ugu badnaa ay Soomaaliya ka heshay dalalka qaaradda oo isticmaalaya halkudhegyo waaweyn iyo Twitterka laftiisa oo arrintaasi ay soo jiidatay. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka waxaa dhinaca diblomaasiyaddana Soomaaliya iyo Midowga Afrika ugu dambeyntii heshiiyey, iyo waqtiga laga saarayo dalka AMISOM oo ugu dambeyntii lagu heshiiyey in markaasi si wanaagsan looga wada hadlo, iyadoo ay guul u muuqatay inay Soomaaliya la cimaamadanayso mar kale, inkastoo ay culaysyo waaweyn haddana ay dalka ka jiraan. Madaxweynaha Ruushka oo isagana garhka laga hayo inuusan weerar ku ekaynin dalka Ukraine xilli waqtigii dagaal ee uu qabsaday isgurayo, iyo Biden oo codsanaya joojinta colaadaas. Indonesia oo ugu dambeyntii iyaduna ceebtii iska maydhay islamarkaana aqbashay inay soo dhaweyso qaxoontiga dadka Rohingya muslimiinta ee la halakeeyey. Sida ciidamada cirka ee Afghanistan u burbureen oo xog dheeraada laga helay daqiiqadihii ugu dambeeyey markii kala cararku ka dhacay magaaladaasi. Islaam nacaybka iyo karaha ummadda haysata diinta islaamka oo Yurub iyaduna kusii noqonaysa cad kansar oo kale. Warbixin cusub ayaa lagu ogaaday iyadoo daraasaad iska xil saareen aqoon-yahano heer sare ah oo caalam islaami ka tirsan ay soo bandhigeen. Ruushkana isaguna dhankiisa mar kale wuxuu soo saaray gantaal gebigiisaba loo maleynayo inuu yahay mid fadhiisa ku odhanaya gantaalkiisa S-400, isla markaana ka horeeya 150 kale. S-550 ayaa loo bixiyey, waxayna sheegeen in xitaa dayax gacmeedada ay soo ridi karaan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka tirbeelka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan. Sidoo kalena waxaad nagala soconaysaan daawadasheena qiimaha leh barteena cusub ood wararka qaarkood aanu kala jabinay ee Horfadhi TV. Halkaasi daawadayaasheena qiimaha leh mar walba waxaad kala soconaysaan linkiga, waxaad ku dhufanaysaan qeybta wararka ee aan u qoondeynay, iyadoo sidoo kalena daawadayaasheena qiimaha leh barnaamijyo cusub iyo aad ka heli doontaan xogo waaweyn inagoo ballaarinta warbaahinta sidoo kale gacanta ku hayna.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Qodobada warbixinaha dhinaca dunaasiyadda teelteelka wararka intayna gelin dabashan qiimaha qodobada ugu waaweyn ee wararka aan mid iyo laba inooga soo qabtay, gaar ahaan kuwa khuseeya dalkeena ama iyo dunida qaaradda madoobe. Weli waxaa baraha bulshada ee Twitterka ah ugu darnaado kasii soconaya waxaa loo bixiyey markaasi arrintii kasoo bilaabatay wixii loo yaqaanay maya mar dambe, oo haddeerta isku bedeshay faraha ka qaada Soomaaliya. Shucubta qaaradda Afrika ayaa galbeedka, bartamaha iyo koonfurta Afrika waxay dhammaantoodba isugu soo urureen hadeerto, iyadoo ay qabanayaan kulamo waaweyn oo xataa maqal iyo muuqaal iyo sidoo kale xogo dheeraada, iyadoo la barta kelmadda loo yaqaano "Hands off Soomaaliya" ama faraha Soomaaliya ka qaada ay noqotay hadeerto tan hogaaminaysa. Marka lagu dhufto barta Twitterka qeybta halkudhega ee hashtag la yiraahdo, waxaa la arkaya in kelmadaasi laisla wadaagay kumanaan iyo kumanaan kun oo jeer, taasoo ay ku tilmaantay xataa shirkadaha iyo dhammaan dadka hilaadiya ama cabira wadaagga ereyga noocaas oo kale ah kuwa hogaaminaya wareegga waxa loo yaqaano baraha bulshada. Dad badan oo aqoon-yahanaa kuula kala duwan, dad caanka baraha bulshada oo Afrikaana ayaa dhammaantood waxay sheegeen inay aada uga cadhaysan yihiin waxay ugu yeedheen hadallada ugu dambeeya handadaada ay ka imaanaya dalalka reer galbeedka, iyadoo dalalkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya handada ay ka mid yihiin dalalka Sweden iyo Mareykanka. Waaxda dhinaca arrimaha Afrika u qaabilsan Mareykanka, haweeneyda u sarreysa, ayaa waxay sheegtay inay khadka telefoonka kula hadashay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana ay u sheegtay in ciidanka Soomaaliya aysan ku dhex milmin siyaasadda, iyo sidoo kale in ay u sheegtay in uu la shaqeeyo ra'iisul wasaaraha marka ay noqoto arrinta doorashooyinka. Hase yeeshee Horfadhi Media ayaa ogaatay in warbixino dheeraada oo arrintaasi ku saabsan ay ka mid ahaayeen in dood adag ay ka dhacday siyada iyo madaxweynaha, isagoo madaxweynuhu u sheegay inay Soomaaliya tahay marka horeysa wadan xora, marka labaadna ay tahay dal doorasho ku jira, tan labaadna aysan Soomaaliya ka dhageysan dalalka shisheeyaha waxyaalaha meerinta ah. Si kastaba ha noqotay, markii dambe ayaa waxay Maraykanku soo jeediyeen in muddo 2 bilood ayaga la siiyo, ayna ka shaqeynayaan in ay qolyaha doorashada ku dhegan ay maamul goboleedada iyo ra'iisul wasaaraha ay kasoo dhalaalaan muddadaasi, iyagoo sheegay in bisha February ay iyaga laga yaqaano waa Maraykanke in ay ku qanciyaan kooxahan in ay doorashada laga falaxasho. Si kastaba noqotee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu isagu xaqiijiyey inuusan doorashada kasoo horjeedin, islamarkaana isagu uu yahay qofka gilgilay arrimaha doorashooyinka in horey loo wado lana joojiyo qorshayaal hoose oo socday. Horfadhi Media ayaa sidoo kale tibaax warar iyo xogo dheeraada ku heshay in qaar kamid a maamul goboleedyadu ay daneynayeen in hal magaalo lagu soo koobo heshiiskii doorashooyinka 2020 bishii Sebtembarna wax laga bedelo. Hase yeeshee waxaa la sheegay in Heshiiskii dhinaca waxyaalihii baarlamaanka uu ansixiyey aan waxba laga bedeli karin, maadaama baarlamaanka keliya uu wax ka bedeli karo, maadaama laga dhigay qodob ka mid ah axdiga dalka ama waxa loo yaqaano the law of the land, oo qodobka 30aad ee loo yaqaano xilgaarsiinta dowladda, oo ah inay hay-adaha dowladda xilgaarsiin sii ahaadaan, iyo sidoo kale in ay doorashadaasi ay noqoto sharciga lagu dhaqmaya kii 2020 17kii Sebtembar. Si kastaba ha noqotee, dalalka iyo maamul goboleeda qaarkood ayaa sheegay inay ka cagajiideen arrintaasi, maadaama qaarkood ay culaysya ka haystaan. Tusaale ahaan, maamul goboleeda Puntland iyo Jubbaland ayaa magaalooyinka Boosaaso iyo Gedo ay dhibaatooyin ka haystaan. Dagaalo culus ayaa ka dhacay Boosaaso, kuwaasoo looga gol lahaa ayaa layidhi in ciidamo aan ka amar qaadan madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni halkaasi laga saaro, kuwaasoo Siciid Cabdilaahi Deni ay dadka eedeynaya ay ku tilmaameen inuu doonayo meesha inuu uga saaro kadib markii uu qoondaystay in uu isagu doorashadaasi maamulo. Laakiin waxaa la sheegay in ciidamadaasi ay ku noqdeen laf dhuun gashay, doorashadana aan siduu rabo isaga laga dhigi karin tan iyo inta ciidamada halkaasi ka dagaalamaya ay joogaan. Dhanka kalena, gobolka Gedo ayaa ka go-an Jubbaland inteeda kale, islamarkaana waxaana ka howlgelin dhammaan maamulka uu Axmed Madow magacaabo. Taasina waxay ku adkaanaysaa iyagana inay siday doonaan ay shaxda u dhigaan. Si kastaba ha noqotee, culeysyada kale ee jiray ayaa waxay ka mid ahaayeen in xataa ay culeysya ka jireen magaalada Baraawe ee iyadana ay maamulka Koonfur Galbeed ay culeysya ka haysteen, halkaas maamulka Hirshabeellena ee magaalada Beledweyne oo iyaguna dadkoodu ay diidanaayeen habka maamulka loo qeybiyey Hirshabeelle ayagana arrimahaasi ka jireen. Si kastaba ha noqotee, sharciga ayaa la sheegay haatan wax laga bedeli doonin. Wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka dabashana qiimaha leh, tirbeelka xogaha dhinaca duleensiyada idiin haya dabashana qiimaha leh ee ayadana aan wararka kale gal leh, telteelka wararka iyo warbixinta dhinaca duleensiyada aan gal leh. Ninkii tababaray ciidanka lagu dhaatay ee dalka Mareykanka, gaar ahaan ciidankii mas-uulka ka ahaa howlgalkii lagu qaarajiyey hogaamiyaha Alqaacida Sheekh Usaama bin Laden, ayaa geeriyooday. Sarkaal Mareykanku uu ugu yeedhay inuu yahay sarkaalkii dabka oo loo jiray Richard Masicka ayaa geeriyooday isaga oo da-da 80-ka dhaafay. Waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa ninkii aasaasay ciidanka waaxda loo yaqaano waaxda lixaad ee unuga loo yaqaano unuga tababarka ugu sarreeya ee birjeexnimada la siiyo, taasoo lagu tilmaamay inay yihiin nooca loo yaqaano Navy Seal. Navy Sealka Maraykanku waxa ay leeyihiin dhowr unug oo kala duwan ayay leeyihiin, waana qeybtii lixaad, qeybtii howlgalka qaaday bishii May sanadkii 2011-kii, kadib markii magaalada Abbottabad ee galbeedka dalka Pakistan lagu qarajiyey hogaamiyihii Alqaacida oo uu basaasay nin dhakhtar ahaa oo iska dhigayay inuu dad talaalayo. Ninkan ayaa waxa uu kasoo jeeday gobolka Pennsylvania dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada leedaha Lansford, halkaasoo la aaminsan yahay inuu ku dhashay sanadkii 1940-kii. Waxa uu ka qayb galay dagaalkii Vietnam, islamarkaana wuxuu ahaa saraakiil lagu tilmaamay inay yihiin arxan laawayaal. Waxaa dhowr jeer lagu eedeeyey inuu dadka si arxan darra ah ula dhaqmo. Asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa, waa soo galooti Maraykanka waalidkii ay soo galeen, wuxuuna kasoo jeedaa Slovakia iyo Herzegovina. Waxaana uu dhowr jeer sheegay in dadka isaga ehelkiisa dhow ee qaraabadiisa iyo ilmaadeeradiisa ay ka shaqeeyaan meelaha laga qodo dhuxusha, isagoo buugu qoray markuu sheegay xitaa inay dhuxusha ay qodaan awgeed aysan kaba iibsan karin. Haatan waa uu geeriyooday, islamarkaana waxa uu kasoo kale kamid ahaa ciidamo Maraykanku mar u diyaariyey dagaalkii Maraykanka iyo Iiraan dhex mari lahaa, howlgalkii Tehraan markii wadaadadu qabsadeen ay kula wareegeen safaaraddii Maraykanka 1980-kii, halkaasay madax furasho 450 qof ugu qabsadeen. Ciidamo si gaara u tababaran oo la doonayay inay ka howlgalaan ayaa markaasi uu qeyb ka ahaa. Red Cell cutubka loo yaqaano ayuu mar kale tababaray. Dhowr jeerna waxa uu sheegay in dadka sida uu dilo markii laga yaabay ay Maraykanku ka xakameeyeen dagaalkii Vietnam. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, dabashana qiimaha leh, tribeelka xogaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gan caalamka o dhan. Ee haatan aynu fiirino dabashana qiimaha leh xogaha kale ee dalka Kazakhstan. Madaxweynihiisa wuxuu ku dhawaaqay gebi ahaanba in ay burburiyeen islamarkaana ay banaanka u tuureen sharciga loo yaqaano sharciga dilka toogasho. Madaxweynaha dalkaasi ayaa saxeexay joojinta dilka, ciqaabta dilka toogashada ah, iyadoo lagu bedelayo ciqaabo kale oo dhinaca xadhigga ah. Inkastoo dowladda dalkaasi xubno ka tirsan baarlamaanku aysan sheegin in sharciga lagu darayo qeybta diyada, haddana waxay sheegeen in qeybta khafiifin wax loo isticmaalay. Madaxweyne Qaasim Sharmaat Tokayev ayaa waxa uu saxeexay sharcigaasi ay baarlamaanka ku heshiiyeen, kuwaasoo iyagu goor sii horreysay gebi ahaanba isku wada raacay badankoodu in la joojiyo sharciga dilka ah. Sharciga dilka ah ayaa waxa uu ka jiraa dalal badan, hase yeeshee Qaramada Midoobay ayaa waxay samaysay wax loo yaqaano Second Optional Protocol to International waxa loo yaqaano Covenant on Civil Politics Rights, kaasoo loola jeedo markaasi sharci markaasi ah in lala yimaado dooq labaad. Islaamka ayaa aaminsan in qofka doonaya in haddii qofka dhibaatada loo geystay uu diyo qaadanayo, diyo la siiyo.
Taasoo ay Islaamku beri hore ee diintiisa ku cadaysay. Lubnaanna 15-ka bisha Oktoobar ayaa laga suubi doonaa, ayaa bisha May aan dhaho 15-keeda ayaa lagaga dhawaaqay inay noqon doonto maalinta loo qoondeeyey doorasho dalkaasi ka dhacda. Dalkii ugu cakirnaa ee arrimaha siyaasadda qirka qirta ee ka dhaceen ee dunidii 2021-da iyo 2020 iyo 2020-kii, tan iyo intii lagu tilmaamay dalalkii inta badan qirya qirta dhinaca doorashooyinka ka galay iyay u ahayd waxyaalaha loo yaqaano markaasi halkubeeg. Hadeerto madaxweyne Michel Aoun ayaa saxeexay wareegto uu ku saxeexayo in 15-ka bisha May ay noqon doonto maalinta doorashada baarlamaanka loo dareeri doono. Waxa uu tusaale u yahay dal la kala qaybiyey oo afkaar lagu kala qaybiyey, iyadoo dadka dalkaasi loo kala qaybiyey saddex qaybood oo kala ah Shiico, Sunniyiin iyo Kirishtaan, oo inta badanna ay doorashadaasi noqoto tan ugu adag ee markaasi dhinacyadu ay isku hayaan. Baarlamaankiis waa 128 keliya. Dhowaan ayaa dhaqaala darro weyn dalkaasi soo food saartay, dhibaatooyin xooggan ay ka jireen. Qaybta dabadasina qiimaha leh labaad daqiiqatayn, daawadayaal.